Qof waliba oo qofkuna waxna qoro, waxna uu akhriyo. Sidaa xildhibaanadii ugu horreeyey sheegeen, dee kolley wax dhaliille lama waayo oo noloshu sideedaba waa iska qabyo, laakiin markaad maanta xaaladeen iyo halkan marayna aad eegto waxbarashadu, markaad eegto private-ka iyo public-ga, way wanaagsan tahay. Xagga private-ka dee waa nin soo shaqo tegey oo meherad samaystay, waxaanu samaynayaa wixii uu meheradiisaas uun ku shaqaynayo. Dee qofkii doonayaa markaa isagaa xor u ah inuu tago oo uu galo meesha private-ka ah. Kii aan doonahaynin, awoodahayna, dee wuxuu geysanayaa iskuullada public-ga ee dowladdu qayba ka caawiso, kana jaban tahay fee-gooda kuwa kale. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo imka dee qodobkii ugu horreeyey la dhaqaajiyey in waxyaabaha guud ee qaranka la mideeyo oo kuwa private-kana ay ka qayb qaataan, oo ay ka mid yihiin dareeskiimka waa la mideeyey, manhajkiina meel wanaagsan buu marayaa, inta hadhana inay dhammaystiraan. Waxaan kale aad iyo aad iyadana aan arkay Khamiistii dhowtay golaha wasiiradu wuxuu soo jeeday wasiirka waxbarashada uu ka codsaday in gobolladii Sool waxaa ka dhacday dhibaato, waxaana qaxay ardaydii waxbaranaysay. Marka inta xaaladdu isbedelayso, in sanad dugsiyeedkan ardaydii oo dhan loo qiimeeyo imtixaankoodii, ardaydii form four-ka ka baxaysay iyo kuwii eight-ka ka baxaysayna loogu qiimeeyo sanadkii hore ka horreeyey nin walba wuxuu keenay, ardaydii kalena sanadka dhammaan loo qiimeeyo, si aanay ardaydaa dhibaatada ku dhacday aanay waxbarashadiina uga hadhin, kuwii form four-ka ahaa iyo kuwii eight-ka ahaana aanay shahaadooyinkoodii u waayin. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan, waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay ardayda gobolkaas Sool in intii form four-ka ahayd, intii eight-ka ahaydna aanay waayin shahaadooyinkoodii oo loo qiimeeyo sanadkii ka horreeyey, intii kale ee caadiga ahayd ee iska wadatay sanad dugsiyadooda caadigaana ee awoodi kari weydayna loo qiimeeyo waxbarashadii oo loola dhaqmo sidii karoonuhu uu ahaa sanadadii aan waxba la qaadi karayn imtixaaniyo iyo halkaas. Sida kale anigu qodobkan soo jeedinayaa waxa weeyaan xaggan ciidamada oo kale, dee waa niman carruurtoodu iska badan tahay, dhibaatadooda haysata xagga dhaqaalana ee aada u badan tahay, bal markaa in iyaga si gaar ah loo eego, oo hadday tahay lacagta laga qaadaya ardayda ee fee-yada iskuullada, hadday tahay lacagta imtixaanada lagaga qaado iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin, in dowladdu ilgaara ay ku eegto, wasiirkuna oo arrinkaa uu dadaal badan ka galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.